Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guulaysteen nabadeynta kooxo ku dagaalamay degmadaas. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid waliba oo ku lug leh amni darrada gobolka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib dagaalo dad ay ku dhinteen oo dhowaan ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo, ayaa maamulka degmada Kaxda iyo odayaasha degmada ay ku guulaysteen in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dadkii diriiray ay dhex marto wadahadal lagu dhammaynayo colaaddii dhowaan halkaasi ka dhacday. Guddi odayaal ah oo ka tirsan waxgaradka dhaqanka degmada Kaxda ayaa ku guulaystay in colaadda la joojiyo, islamarkaana waaxda degmada Liiqliiqato dagaaladu ay ka dhaceen la nabadeeyo, maleeshiya beeleedyadana la kala qaado. Waxaana ay ku baaqeen odayaasha degmada Kaxda in deg deg ay ugu soo noqdaan dadkii guryahooda ka guuray, islamarkaana xaaladda degmada iminka ay tahay mid deggan.
Waxaan leenahay dadka ku soo noqda guryihiinna, saad awal hore u deganaydeen u deganaada. Wax dhibihi ma jiro, wax mashaakilihi ma jiro, wax ciidan oo ishorfagjiyaana ma jiro. War xumow lagu waabay noqon doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel kastoo joogaanba, meeshani degmadani aan joogno, waaxda Jenaraal Liqliqato, waxaa ka dhacday shaqaaqooyin ay dad walaalo ah ay dhibaato iskugu geysteen. Tiina dad walaal ahaa ku soo baxay. Guddi dhowr iyo toban ah oon ka mid nahay ayaa la sameeyey. Guddigii wuxuu sameeyey xabad joojin. Xabad joojinta waa hirgashay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha amniga, ku-xigaha amniga iyo taliyaha booliskaba mahad baan u celinaynaa. Waa nala shaqeeyeen, waana garab istaageen. Waxaan leenahay dowladnimo waa dowladnimo, waa shacabay ka bilaabataa. Shacabkooda iyo odayaashooda waa garab istaageenaan leenahay, waana ku mahadsan yihiin. Midda nabadda odayaashaha ka hadlay waa nabad, insha Allahu tacala. Wixii dhimana waa la dhammaystiri doonaa.
Waxaan ku baaqaynaa inay degmada Kaxda, deegaanka Caligoley iyo soonihiisa intaba nabadu inay ka jirto, inaan ciidan joogin, inaan dhibaata ka jirin, waxa la baabuuninayaahu wax jira inaysan ahayn, dad ruxuntashiil inay yihiin. Waxaan leenahay dhagoolow maqal, indhoolow arag, kii ka maqanow imaaw, kii joogow ku deg.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa ku dhawaaqay in ay nabad tahay degmada Kaxda, islamarkaana maamulka degmada uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid kasta oo hub sharci darra ah ku dhex qaadata gudaha degmada Kaxda.
Dad waxaa jira ka shaqaynaya wax aan waxba ka jirin oo leh degmadii dad baa isku hor fadhiya, ciidamaha jooga, wax jooga iyo wax amni darra iyo wax dhibaataa midna kama jirto. Degmada waxaa si guud uga shaqeeya maamulkii degmada iyo biliiskiisa. Waxaa gacan nagu siiya oo nagala shaqeeya odayaasha deegaanka oo aan iska hormarino, oo meesha wax ka dareennaba jooga, oo meel kasta gala, oo goob kasta nooga horreeya. Waxaan isla qaadanay inaan lagu dhex wadan karin degmada wax qori ah oo sharci darra ah, bataatama inaan lagu dhex wadan karin. Qofkii qori sharci darra ah asoo ku dhex wata la arkana tallaabo wada jira laga qaadayo oo gacan bire lagu qabanayo. Go'aamadaas oo isla gaarnay, cid kasta oo qori sharci darra ah degmada dhexda Kaxda ku dhex wadata la arkana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada.